Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland oo ka cabanayay cashuuro dheeraada oo lagu soo rogay, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda ganacsigu ay ka qaado. Waxaanu ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo maadaama uu horay ugu soo shaqeeyey qaar ka mid a wasaaradahani.
Horta ganacsatada waxaan leeyahay wasaaraduhu dee ma qabtaan qasnad maaha, dee wasaaraduhu ma qabtaan lacagta. Marka wasaaradda maaliyadda haddaa ku shubtaan lacagta, wasaaradda ganacsigu lacagta idinka doonayso anigu ma fahmayo. Marka wasaarad lacag idinka qaadi kartaa ma jirto oo aan ahayn wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta annagu enjooyada lacag baan ka qaadi jirnay. Anigu anigii dee joogi jiray, dee lacagta annagu ma qabanno, dee wasaaradda maaliyadday ku soo shubaan, markaasay dee warqadda noola yimaadaan. Ka ganacsataduna waa caynkaa, wasaaradda maaliyadda ku soo shubaysaan, laakiin wasaaradda ganacsigu lacag gaaroo idinka qaadaysa ma jirto, iyadu qasnad maaha. Ta labaad, waxaad sheegteen in dowladda hoose cashuurteeda ay bixin jirteen, taa maaliyaddana ay bixin jirteen, laakiin mid saddexaad meesha jirto. Marka hadday tahay mid saddexaad oo iyadana lagu shubayo wasaaradda maaliyadda, hadday taa tahayna, anigu buuggii miisaaniyadda waan idiin baadhay. Buuggii miisaaniyadda ee laga ansixiyey baarlamaanka 2019ka miisaaniyaddii kuma jirto lacag cusub oo wasaaradda ganacsigu soo dejisay. Wasaaradda gaadiidkaa timi. Wasaaradda gaadiidka maalin dhowto su'aal baad weydiisay, wuxuu yidhi waa la diidey, waa tii lagugu diidey takaaliiftii aad tidhi waan qaadayaa ee lambarada. Marka wasaaraddu waxay tidhi baarlamaanku ma laali karo. Baarlamaanku wuu laali karaa, wuu joojin karaa. Fulintu waxay leedahay soo jeedin, waxay odhanaysaa takaaliifta ama cashuurtaasaanu qaadaynaa, baarlamaankaa ansixinaya ama diidaya. Baarlamaanku hadduu kuu diiday, adeer anigu sharciga kuguma hayo sabab aad ku qaadi karto, ma lihid awood fulineed ood ku qaaddo cashuur haddii ay kaa diidaan baarlamaanku. Takaaliiftuna waa la mid, hadday kaa diidaan ma qaadi kartid. Waa ogeedeen hore anigaa dacwad gudbiyey Cabdi ahaan. Dacwadda hore waa ogeedeen, waxaan u gudbinay guddiga diiwaangelinta, xisbiga Kulmiyaa loo gudbiyey, ka soo jawaabaa la yidhi. Xisbiga Kulmiye ilaa imika kamay soo jawaabin dacwadda. Taasi waxa weeyaan markaa inay sharcigii ishortaageen bay noqonaysaa.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa dhanka kale warbaahintu wax ka weydiisay dacwaddii u dhexaysay garabkii uu ka tirsanaa iyo xisbiga Kulmiye xagga ay ku dambeysay.
Dee marka waxaan leeyahay xisbulxaakimka waxaan u sheegayaa, waar dee sharciga kaalaya, hor kaalaya, ilaa annagu odayaal ma nihinoo sida odayaasha idiin hanjabi mayne, kuwaasaa ka baqataane, malaa dee sharciga kama baqataan, laakiin waxaa la doonaya sharciga ka baqataan oo aad isku yaacyaacdaan marka sharci jabisaan. Marka iminkana kaalaya oo sharciga kaalaya, dee ma soconayso adeer baanu hayo waxaas waxa soconayso. Dee shaqadii baan uga tagnay, adeer baanu hay. Dee iminkan ma waxaad leedahay iman maayo dacwadiiyo, maxaan ku dhaha, kaa garbixi maayo xisbulxaakimkii, kaa garbixi maayo xisbulxaakimkii waxaa guddoomiyey kaa baad leedahay adeerkaa. Dee markaa iminkana ma adeer baan ku ahay, haddana dacwadaydan iyo waxaygaan uga tanaasulaa, shaqadaydii baan uga tegey, maxaan ku dhaha, adeer baan ku ahay, haddana iminka ima dacweyn karto adeer baan ku ahay miya? Waar maxaa laga yeelaya qabyaaladda positiveka hadde? Ta negativeka garanay oo iminka maalintii wada reehawdku hanjabeen, dee tii negativeka ahayd bay ahayd, waa tii marka wax laga qabtay. Qabyaaladda positiveka maxaa laga yeelayaa?
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.